Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kabaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. War maxaa ka cusub kooxdaada? Ciyaaraha xulalka iyo ciyaaraha isha sida weyn loogu hayo ayaanu eegi doonaa. Liverpool oo runtii sirtooda guushii lumisay ugu dambeyntii. Waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan jaa-isada Ballon d'Or oo warar kala duwan weli ay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Cristiano Ronaldo oo la filayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore Real Madrid. Maxaa diidayay xitaa Man City inuu yidhaahdo waar raalli noqda ciday nimankan baa isiraye? Iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doona, asxaabta ay ku jiraan tababarayaasha la magacaawaya iyo xaaladda kooxda Manchester. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuugu jiray, share-ta iyo like-ta nusoo dirkana saadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan waadno qaybaha hore iyo ciyaaraha iyo maanta, iyadoo ciyaaraha xulalku waa isha lagu hayo ciyaarta weyn ee xiisaha badan udhexeysa Brazil iyo xulka kubadda cagta Argentina. Ciyaartaas ayaa waxaa la ciyaari doonaa markay ciyaaraan Argentina Uruguay. Markay ciyaaraan kadib ayaa ciyaarta la ciyaaraya. Neymar wuxuu u muuqanaya inuu isu diyaarinayo ciyaarta weyn, waana kaayo soo titan xirtay yaa qaab jariinkaas cusub kusoo shartagay baa leeyahay ciyaarta ay Brazil ay Argentina la ciyaari doonto. Malaha Braziliyaanku waxay isleeyihiin war burhaantiina kiciya oo soo sacbadasha, waana kaamuu taqaana waxa weeyaan waa soo sacbadasheen oo runtii waa soo timi xirxirteenoo yacni hab cusub bay markaa inay kaga hortagaan doonayaan kuwa kan ee Argentiyaanka. Markii dhaweyd ay labadan u ciyaareen waa tii Neymar iyo xulkiisa laga qaaday ciyaaraha Copa America oo Argentina ay qaaday oo Messi ku inkaar baxay. Marka Neymar saaxiibkiisa Messi uu ka hor imaanayo, waana kaa habjariinka kaa soo samaystay baa leeyahay oo ugu diyaar garoobayo ciyaarta weyn ee ay labada wadan ay ciyaari doonaan intaan kooxuhu loogu laaban dib oo xulalku ay ciyaari doonaan. Runtii iyadoo Brazil iyo Argentina ay ku dhow labaduba inay usoo gudbaan ciyaaraha, ayaa kii guuleystaba uu u dhowaan doonaa soo bixidda ciyaaraha, haddii ay tahay Brazil oo iyagu saddex dhibcoodba ka sareeya kuwa kan ee Argentine. Marka Neymar waa kayo, isagu wuxuu kamid yahay mugtahay qolyaha meesha timajiraha laga soo raadinayo. Isaga iyo Sheekh Pogba iyo isku waxay yihiin isku kab weeyaan. Dadna haddii cisbitaalka laga soo helaya, haday dadka dhaawacyada badan haddii cisbitaalka laga soo helayo, sida Cusmaan Dembele oo kale, cisbitaale ay yihiin. Nimankana waxa weeyaan Ronaldona birqaad uu yahay oo meelaha gym-ka laga soo helayo haddii gurigiisa aad ka weyso. Kan iyo Pogbana waxay kamid dadka mataqaana meelaha timajara unba laga soo helayo, waa maalin kasta iyaga timaha dhinacba u xirxire u jarjara. Marka waa kayo, wuxuu isu diyaarinaba leeyahay ciyaarta Brazil ay la ciyaarayaan Argentina buu isu diyaarinaba leeyahay ninkii Neymar ahaa. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah Liverpool ugu dambeyntii waxay luminaysaa directorkooda Michael Edward, waxaana uu sheegay uu si rasmi u xaqiijiyay inuu ka tagi doono xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka kan ayaa nin weyn ahaayo Liverpool guulaheedii Champions League iyo horyaalka ninkii ka dambeeyay buu ahaa, oo runtii waa ninka Liverpool soo dhisay oo xilligiisa directornimay Liverpool ciyaartooy waaweyn ayuu ninkan kooxda keenay. Marka hadda waxaa leeyahay wuxuu xaqiijiyay xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu isaga bixi doono gebi ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa ninka Liverpool ku keenay Maxamed Saalax lacag dhan 36 milyan, Van Dijk ku keenay lacag dhan 75 milyan, Bobby Firmino ku keenay lacag dhan 29 milyan, Joe Gomez 3 milyan ku keenay, Sadio Mane 8 milyan ku keenay, Wijnaldum 25 milyan ku keenay, Joel Matip ku keenay free, Andy Robertson ku keenay 8 milyan, Alisson ku keenay 65 milyan, Fabinho ku keenay 39 milyan, Diogo Jota xataa ku keenay 45 milyan. Waa ninka saxiixyada waaweyn Liverpool u keenay runtii, iyo Liverpool waqtigiisa intuu director u ahaana waxay soo afjareen 30kii sano ee koob la'aanta horyaalka. Xitaa waxay ku guuleysteen Champions League oo ay ugu dambeysay waqtigii Steven Gerrard iyo Istanbul oo ay Milan ka qaadayeen. Marka ninkaaba kooxda ka baxay ugu dambeyntii, waxaanu xaqiijiyay xilli ciyaareedka markuu dhamaystay inuu kooxda isaga tegi doono. Newcastle ayaa hadda la filaya in ninka ay ka dhigi doonaan, maxaa la inay ka dhigan doonaan directorkooda, iyadoo la tilmaamayo tababaraha cusub ee kooxdaasu Eddie Howe inuu danaynayo in uu Newcastle ku yiraahdo, Carabta uu ku yiraahdo: "Waar Carabay yaa war ninkaas baa Cumad ku tuuray, ninkaas noo soo qaada, waar ninkaas waa furihii guusha Liverpool," buu leeyahay. Marka Eddie Howe wuxuu doonayaa in Michael Edward oo directorka kooxda Liverpool ka tagaya inuu kusoo daro buu doonaya kooxda Newcastle. Eddie Howe ayaa loo dhibay tababarnimada kooxda kubadda cagta Newcastle, waxaana laga filayaa inuu yacni mataqaana kooxda ka badbaadiyo inay heerka hoose u laabato, maadaama hadday meelaha hoose ku jiraan. Laakiin Eddie Howe wuxuu sheegay ama uu diiday gebi ahaanba Inuu garansiye ka dhigi karo in kooxda sanad ciyaareedkan sii joogi doonto Premier League. Wuxuu leeyahay aniga garansiye ma sii karo, uu leeyahay, in kooxdan aan ka badbaadin kara Serie B. Ya yani waxaa laga yaabaa kooxdan inay laabato, waana kooxda 300 oo milyan qolyuhu Carbeed ay ka bixiyeen Sheekh Maxamed bin Salmaan uu ku iibsaday. Ya marka sheekh ninka kan wuxuu leeyahay Eddie Howe, anuu ma dhihi kara, garansiye kama dhigi karo, uu leeyahay, kooxdan ya inaan badbaadin karo. Wuxuu leeyahay horta waan ku kalsoonahay, buu leeyahay, inaan badbaadi karno, laakiin balan ma qaadi karo, leeyahay, ya oo hadhow la isaga daba imaanayo balantaas oo ah waar maxaad kooxda u badbaadi weyse. Marka Eddie Howe qudhiisu aad buu cabsanay, wuxuu is leeyahay armad kuwan Serie B ka badbaadi weyse xilli ciyaareedka kan. Ya marka xataa waxaa la filayaa January in ninka kan la siiyo lacago 50 milyan uu isku badbaadiyo. Marka xataa waxay warku sheegayeen in aan Rabiot xataa ay doonayaan inay qaataan oo ciyaartooyga lagu soo adkeynayo Newcastle ayuu qayb ka yahay baa leeyahay Adrien Rabiot. Marka waxaa la tilmaamaya cajuust inuu ka bixi karo January, waxaanay ku heli karaan kuwa kan lacago 12 malyan. Waa ninka kaliya xil ciyaareedkan u ciyaaray 11 ciyaarood wayaane. Marka ninka kaabay doonayaan baa leeyahay. Ya waa kayo ninkii Carabka ayd kooxdiisii tababarihii loo magacaabay xataa wuxuu leeyahay anigu garansi kama dhigi karo kooxda inaan soo saari karo xilli ciyaareedkan, buu leeyahay. Ya adigaa Newcastle gati u dulqaado inta koox waaweyn ee shuqulgaalka weyn maad iska gadad, markaad Newcastle oo shuqulo yaryaraad aadaysid intaa waa intaa. Mida kale ugu ciyaaraha waxaa kamid ah Ian Wright. Wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Ole Gunnar Solskjaer uu kooxda Man United isaga bixi lahaa. Wuxuuna hadalkaas ku raacayaa Ferdinand Malud yiri mataqaana Solskjaer waxaa la joogaa xilligii aad kooxdan iska dhiibi lahayd gebi ahaanba adigoo madaxaada kor yahay. Micnuhu waxay leeyihiin kooxdan waa lagugu nacay, waarniyow kooxda waad ku bahdilan tahay, iska dhiib hadda intay goorgoor tahay, hadhow inta ceeb iyo fadeexad ugu bixileed kooxdan, bay leeyihin, war kooxda isaga bax. Weliba Ian Wright wuxuu kula taliyay Manchester inay qaadaan talaabtii uu qaaday Abramovich. Wuxuu leeyahay war Chelsea waxay raacdeeyeen Frank Lampard oo ah ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea ayaa la iska bax. Ya laguma loogu cumadin baa leeyahay, war ninka waa legendigeene hasii joogo ma la dhihinba. Abramovich wuxuu yidhi waryahe Lampard ma kugu cumadi karo natiijo xumida kan, waana ka raacdeeyay kooxdu oo kii ugu goolasha badnaa kooxda Chelsea baa jidka lagu raacdeeyay. Kadibna Chelsea Tuchel baa loo dhibay, Champions League bayna qaadeen, hadda horyaalka hoggaan ku hayaan. Manchester sidaa baa laga doonayaa, buu leeyahay aan Ryan Wright oo Ian Wright oo Arsenal u ciyaari jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaa la jooga, leeyahay, xilligii uu ninka kan kooxda isaga bixi lahaa waa la gaaray, buu leeyahay, limitkiisii wuu gaaray. Micnaha intan wixii kasii dambeeyay ninkan tababaro Manchester yacni ma lagu sii dulqaadan karo inuu sii ahaado. Marka wixii intaan kasii dambeeyay ceeb iyo fadeexad buu kooxda kaga bixi doonaa, buu leeyahay. Waxaana wararka ugu dambeeyay leeyihin Man United inay ku kalsoon tahay la wareegidda tababaraha kooxda Leicester City ee Rodgers. Wararka ugu dambeeyay waxay leeyihin kalsoonidu Man United ay ku qabto Rodgers aad bay usii xoog badnaanaysaayo oo ay ka dhiganayaan tababarooda xiga. Sidaasna wargeyska Mirror ayaa soo warinaya in tababaraha Leicester ay ka dhigi doonaan macalinkooda cusub, sidaan xataa magaalka uu ku jiraayo. Kolley labadaas tababare ayay heli doonaan Manchester haddii ay ninka kan bedelkiisa ay rabaan. Marka hadda ninka kaa inay qaataan baaba laga yaabaa leeyahay kalsooni ay ku qabaan, inkastoo inuu jirin calaamado cadaynaya in Solskjaer la celi doono. Kolley Solskjaer yaa isagaan dhiiq lugaha kala bixayne, haddana markuu kasoo laabto xataa ciyaaruhu kooxaha wadankiisu madax degsi u aaday oo baryaha madaxii ka cuneen oo hal racday sidii loo dhahayay. Kolley wadankiisu aaday, markuu soo laabto kolley Watford uu ku madax degsanaya, kadib haddana Villarreal, Chelsea iyo Arsenal buu haddana la ciyaari doonaa. Kaas isagaan dhiiq lugaha kala bixayne, bal haddii xataa la yirahdo bal haddana ciyaarahaas hala la sugo, iyada balaa iska imaan kartaaba. Marka waa kaayo iyadoo hataa la lahaa ninka kan Rodgers wuxuu gaadgaaday inuu noqdo tababaraha kooxda Man City oo Pep Guardiola uu ka bixi doono sanada 2003, yani xilli ciyaareedka dambe markuu bilowdo meeshuu ku dhumaado ayuu Pep Guardiola shaqada Man City ku tegi doonaa. Ninka kooxdaas buuro baa leeyahay, laakiin hadduu helayo Manchesterna ma diidi doono baa leeyahay, xilli Pogbana uu dhaawiciisu yacni laga baqayo in waqti uu fog uu garoomada ka maqnaado. Taas baana Solskjaer madaxa kasii cunaysa. Balse waxay warar ku leeyihiin ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Hadduu ninka kanuu jaban yahay yaa oo uu dhaawac soo gaaray Donny van de Beek baa laga yaabaa inuu ugu dambeyntii fursad helo. Waana waxyaabaha hadda loogu dhagan yahay Solskjaer waxaa kamid ah inuu cadaalad dareeyay ciyaartooga Donny van de Beek. Ciyaartooga qaar waxay leeyihiin war aduu maxaa Donny van de Beek sidaas ugu bahdilaysaa? War miyaadu nin bini aadan ahayn oo qof bini aadan oo kooxday soo gadatay baad dhulka la galaysaa maalin kasta? Marka waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, ninba hadduu dhaawacmo ninba fursad u tahayo. Donny van de Beek baa laga yaabaa in fursad uu heli doono. Kolley Solskjaer baa la yidhahdaaye yaa xataa inuu cumaday lama malaynayay. Waa tii xataa meel yidhi waryaa haddaad wiil dhasho Solskjaer u bixi baa la yidhi. Micnaha ilaa Man waa ninka kan shaaciyay isaga iyo gabadhu dhalay laacibkii hore kooxda Arsenal Dennis Bergkamp inay yani uu ka filay inuu caruur dhasho, uur ay u qaaday. Markaasba waxaa la yidhi Van der Meyde oo Inter u ciyaari jiray wuxuu mataqaanaa yaa.
Waar Solskjaer u bixi baa la yidhi, macnaa kaasaa ku dhibay adige Solskjaer la cunugaa ugu bixi si aad u xasuunaato weligaa inuu ninkaa yacni ku cimaamadi jirin oo waqtigiisii Manchester uu ku bahdilay, si aad usoo xasuusto mar walba. Marka Donny baa fursad la siin doona baa leeyahay. Intaan waa Manchester. Midda kale, Dean Henderson oo isagana ka tirsan kooxda kubadda cagta Man United baa la sheegaya inuu isaga tegi doono kooxda Red Devil haddii aan boos joogto xilli ciyaareedka kan weli aanu helin. David De Gea baa ninkan ka sii sita oo booska goolhaynimo xilli ciyaareedkan kala wareegay. Marka goolhayaha kan haddii aanu goolhaynimada koowaad Manchester aanu helin baa leeyahay, wuu ka baxaya kooxda oo Newcastle buu arkaya inuu ku biro, taasoo usoo bandhigaysa ninka kan isbuucii 120,000 oo mushaar iyo goolhaynimada koowaad ee kooxda. Marka Dean Henderson ayaa xilli ciyaareedka Man United u ciyaaray hal ciyaarood qura. De Gea baana tan xagay lasoo dhaafay fursadda ugu ballaaran kooxda uu helaya, weliba gaar ahaan xagaagan. Marka ninka kan ayaana hadda xulka Ingiriiska luminaya booskiisa, iyadoo ninka kan laga tegay dhammaan saddex jeer isku xiga looga wicin xulka Ingiriiska. Saddexdii jeer hadda xulka ciyaartooyga Ingiriiska lagu wacayay, saddexdii jeerba looma wicin baa leeyahay xulka Ingiriiska ciyaartooyga looga wacayay. Marka goolhayaha kan ayaa ka bixi doona haddii aynan xaalad isbedelin baa leeyahay Manchester. Taasna waa taa. Laakiin goolhayay u saaran tahay waa Aaron Ramsdale, waa ninka ka dhigay kooxda Arsenal midda ay maanta tahay Arsenal. Cajiibka waxaa ka dambeeya Ramsdale oo ah goolhayaha fantastic oo hadda u socda baa leeyahay inuu xataa la wareego goolhayanimada koowaad ee xul kubadda cagta Ingiriiska. Aaron Ramsdale baana hadda ah baa leeyahay goolhaya ugu fiican gudaha wadanka England, oo goolhaya ka cimaamada malaha baa leeyahay goolhayaha kan. Ar waxaa maqlayay Liverpool iyo Arsenal baaba ciyaar baa maqlayay aya ar 10 ciyaarood ciduu unbeaten ka ahayene yaa dhumo waa bilaaban raba. Mar waxay ku leeyihiin waxaan dhumayna malaha. Wuxuu markuu nimanka West Ham garaacaysa bad annaga nooga baqaysa bay kolbay dhihi doonaan marmaleynaya Arsenal. Kolley haddii warkaas iya Liverpool iyo Arsenal baa ciyaaraya baa leeyahay maalmaha soo aadan, marka horyaalka dib lagu soo laabto, warmay balaayadii iyo dhumowgii bilowdaan ciday yaa. Haddii laakiin aad ciyaarta Liverpool ku dartaana, aniga horyaalka waa qaada, xaggaasaan dhiga aniga eer maxaa artaa. Marka hala siiya Garden Gate baan leeyahay. Micnuhu sida aan dareemayo oo kulankaas imtixaan idinku yahay, haddaad ka gudubtaan kulankaas waa laidin rumaysana inaadan Arsenal inaadan ahayn oo Arsenal shornaad ahayn baa la dareemayayo. Arsenal shidheeli jirtay oo kufkufi jirtay inaad ahayn baan dareemi doonaa oo aad tihiin Arsenal cusub. Waayahay, intaana waa intaa Ramsdale. Marka waxaa leeyahay haddii kuwa Manchester midkan Ingiriiska laga tagtagaya Dean kan wuxuu maanta yahay baa leeyahay goolhaya waqtigan ugu fiican Ingiriiska, waana goolhaya Arsenal wax ka dhigay baa leeyahay runtii. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Aston Villa ayaa lagu wadaa baa leeyahay saacadaha soo aadan ku dhawaaqdo tababarada cusub inay ka dhigaan Steven Gerrard. Weliba waxaa la tilmaamaya Steven in laga dhigi doono tababaraha Aston Villa isbuucan. Waxaana la tilmaamaya xataa caawiyaashiisii kooxda kubadda cagta ee Rangers inuu soo wada doono baa la tilmaamayayo. Ninkan ayaa tababarihii kooxda Rangers ahaayo, weliba waqtigiisii horyaalka Scotland 124 ciyaar buu guuleystay, 192 ciyaarood, isagoo kooxda u qaaday horyaal unbeaten ay ku qaadeen, soona afjaray 10 sano xiriir ah oo horyaalkaas ay iska daldalayeen kooxda Celtic. Marka ninka kan isbuucan baa la filaya Steven Gerrard. Waryaha Premier League waa la soo wada galay ka war macallimiinta waaweyn ay joogaan, xataa ciyaartoygii hore baa tababaro noqonaya sida Vieira ood arkaysaan iyo ninka kan ee lagu magacaabo Steven Gerrard iyo wala waa la ishayaa. Laakiin Gerrard isagu waxay ahayd Aston Villa kooxda ugu jeclaa wayiisa ciyaaraha oo uu ka jeclaa koox kastoo kale wayiisa ciyaartoy. Markuu ahaa Steven Gerrard wuxuu kooxdan ka dhaliyay gool gaaraya 13 gool 27 ciyaar uu ka hor yimaaday tartamadoo dhan. Marka waxay ahayd kooxda tan Aston Villa kooxda ugu jeclaa uu gool badan ka dhali jiray waagiisii ciyaartoy ee Liverpool. Balse waxaa dib loogu xasuusanaya isaguna inay Aston Villa lagu xasuusto inay Steven Gerrard ku direen niyad jab waayihiisa kooxda Liverpool. 2015-tii Steven Gerrard ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Liverpool. Xilli ciyaareedkaas wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey. Markaas buu Liverpool waxay ciyaareysay FA Cup-ka semifinalkiisa. Gerrard oo xataa da'diisa u dabaaldegaya dhalashadiisa 35aad, waxaanu rajeynayay in markaas uu Liverpool ku macsalaameeyey koobka FA Cup-ka. Laakiin maxaa dhacay? Semifinalkii waxay isla ciyaareen kooxduu waday Tim Sherwood ee Aston Villa, waxaana dhacday in Liverpool xilli ciyaareedka kaas ay ku dhumaysatay xilli ciyaareed niyadjaba, iyadoo Luis Suarez yacni mataqaanaa ay lumiyeen. Xataa ninka la yihahdo Danny Sturridge uu ka dhaawacnaa xilli ciyaareedka Liverpool. Weliba Sterling isaguna uu doon inuu kooxda ka baxo Man City aado. Rodgers kooxdiisa baana waqtiga kaas ahayd mataqaanaa kooxda ciyaarta ugu cadcado. Liverpool baa la filay inay badin karto, laakiin Aston Villa maalinka way ka yaabsadeen Liverpool. Coutinho gool uu bilaabay ayay Benteke iyo Fabian Delph ay laba ugu bedeleen. Xataa Jack Grealish xilligii kama xasuusta hadda ninkan 100 milyan lagula wareegay 2005-tii. Xilligaas Jack Grealish 12 maalin kadib ayuu saftay ciyaartiisa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta yacni Premier League, waxaana uu ifiyey ciyaartii Liverpool ay kula ciyaarayeen Wembley.
Oo Liverpool laga badiyay runtii. Marka Gerrard baana doonayay xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeya Liverpool uu ku macsalaamay koobo. Kuwan baa koob la'aan dhigay, waa kaay Steve-ka yaa iska fariistay garoonka. 2 gool iyo gool baana Liverpool lagu laaday ciyaartii FA Cup-ka semifinalkiisii. Marka Gerrard record fiican buu ku leeyahay kuwa ka waa kooxda ugu jeclaa, laakiin mar bay niyad jibiyeen isaga. Hadda iyagu uu tababar u noqonaya. In Gerrard uu noqonayo tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ka dhigan tahay ciyaartoogii golden generationka ahaa ee jiilkii caalamiga ahaa Ingiriiska ayaa maanta gebi ahaanba tababarayaal isu bada bedelaya. Waad arkaysaa Paul Scholes mar buu tababar u ahaa kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Oldham. Gary Neville Valencia ayuu soo joogay ilaa Barca iyo 7 gool ka dhalisay oo yacni kooxdiisii ceeb la dhex dhigay. Tani markaas kadib isagu Valencia kadib tababar ma noqono, laakiin wuu soo tijaabiyey tababarnimada. Jiilka dahabi Ingiriiska weeyaan, tababarayaal isu bedela weeyaan. Ya Sol Campbell waad arkaysaayo, isagana waa kii awoodi waayey inuu ka celiyo heerka hoose inuu laabato kooxda Southampton. Sidoo kale waad arkaysa Wayne Rooney iminku Derby ayuu tababar u yahayo. Philip Neville wuxuu ku maqan yahay dhanka iyo kooxda Inter Miami. David Beckham, Frank Lampard hadda tababarnimadu kusoo laabanaya, waa tababarihii hore Chelsea laga raacday. Scott Parker qudhi kii xagaagii lasoo dhaafay Premier League inuu tababaro ka ahaa buu ahaayo. Steven Gerrard marka waa kay soo laabanaya, waa ninka Rangers usoo qaaday horyaalka. Southgate-na iminka waaba tababaraha xulka Ingiriiska. Jiilkii dahabiga Ingiriiska maanta ciyaartogii Ingiriiska waqtigii kan tababarayaal bay isu wada bedelayaan. Midda kale, ciyaartoyga lagu magacaabo Andreas Christensen ayaan hubin baa leeyahay waqtigiisa kooxda Chelsea inuu sii joogi doono marka ciyaareedkan kooxda heshiiskiisu dhaco. Waxaa ninka kan uu laakiin sheegay in xiriir wanaagsan uu leeyahay kooxda Chelsea, balse ma sheegi karo uu leeyahay in xagga dambe Chelsea aan free ugu bixi karo inaan sii joogayo. Matla ma oga buu leeyahay. Runtii ninkan mustaqbalkiisa mugdi buu sii gelayay, isagii Antonio Rudiger labaduba waqtigooda heshiiskooda kooxda Chelsea uu dhacayayo, xagga dambe free bay kooxda ugu baxayaan. Haddana Chelsea war lagama hayo. Waxay warar qaar xataa leeyihiin Chelsea kuwa intay fasaxaan bay rag Kounde iyo De Ligt ay doonan doonana waa la leeyahay. Midda kale, Chilwell ayaa aad ugu mahad celinaya ninka la yiraahdo Thomas Tuchel. Wuxuu ahaa ninkii badbaadiyey qaab ciyaareedka ninka lagu magacaabo Chilwell, kaasoo niyadjab kaga soo baxay ciyaari Eurogu. Haddaba fiiri, Eurogu ayuu ku laabanaya ciyaartooyga lagu magacaabo, yacni wuxuu ku laabanaya xulkiisa kadib Eurogii, ninka lagu magacaabo Ben Chilwell, oo toddobaadkan ciyaarta ay Ingiriiska ciyaarayaan Jimcuhu isaga ayaa ciyaari doona ciyaarta. Haddaba Chilwell ayaa marka ciyaartiisa ugu horreeyay Ingiriiska ugu soo bilaaban doona saf koowaad ciyaarta ay Jimcuhu la ciyaarayaan xulka Albania. Ninka kan ayaa Ingiriiska kusoo bilaaban ciyaar ay ciyaarayso tan iyo 31-dii Maarso. Xataa ninka kan maanu ciyaarin Eurogii, balse foomkiisa fiican uu kusoo bandhigay kooxda Chelsea ayaa ka dhigtay in ninka kan booskiisa uu helo. Waxaana uu kaga mahad celinayay waxa ka Thomas Tuchel oo ahaa ninkii isagu ku yiri caadi iska dhig nin yahow, wax walba oo bay noqonayaan, kadib niyadjab uu kaga soo baxay ciyaaraha Euro la xulo waayey. Midda kale, Jorginho ayaa qaba in Ballon d'Or aan lagu qiimeyn karin goolal un, iyadoo Lionel Messi iyo Ronaldo ay ahaayeen kuwa abaalmarintan ku xukumayay ama awoodda ku qabsaday sanadihii ugu dambeeyey ya ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey. Sababtan waxay ahayd inay gool badan dhalinayeen. Jorginho ayaa sanadkan isagu aad ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or, laakiin waxaad dareemaysaa in laga xoogi doono balaayaa meelaha ku jirto, Messi, Lewandowski meelaha ku jire in laga xoogi doono baa la filayaa. Jorginho marka oo sanadka kusoo guuleystay ciyaaraha Euroga, Champions League la soo qaaday kooxdiisa, xataa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican UEFA, ayaa qaba in aysan Ballon d'Or lagu qiimeyn gool dhalin un kaliya. Wuxuu leeyahay maxaa dhacay markaad gool dhalin ku qiimeysaan Ballon d'Or? Ku leeyahay war ma anagu jawaan gool baan dhalin karnaa? Ma habur inaad Ballon d'Or kusoo gabagabaysaan in lagu qiimeeyo, uu leeyahay, in gool badan la dhaliyo. Waxaana Jorginho uu sheegay haddii Ballon d'Or ku waayo xataa inuusan dhib u qabin, ya maxaa yeelay xidig ugu fiican Yurub baa noqday buu leeyahay, laakiin wuxuu niyadda sii gashanaya in balaayo dhici karto, abaalmarinta laga qaadi karo ayuu ninkan uu dareemayaa. Balse hadalkiisa wuxuu ahaa Jorginho in xidiga ugu fiican dunida aan lagu qiimeyn buu leeyahay gool la dhaliyo, xilli aad og tahay in 12-kii Ballon d'Or ugu dambeeyey ay ku guuleysteen Messi iyo Cristiano Ronaldo, keliya uu dhexgalay 2008 iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Luka Modric. Marka Ballon d'Or wuxuu leeyahay yaan lagu qiimeyn buuray jawaan jawaan gool la dhaliyo, anigu waxba kama qaban karne. Ilo isagu waa iska penaltista weeyaan, penaltiga un buu gaadgaadaa xilli sanadka kale, laakiin Ballon d'Or ku adag yahay, weli waqtigu sii garaacayayo. Waxaa la marayaa 11-ka November, 29-ka bisha November baana lagu dhawaaqaya guuleystaha Ballon d'Or, iyadoo sanadkan runtii aad iyo aad Ballon d'Orku shaki badan kaga jiro oo aan loo saadaalin karin. Marna waa la Messi Ballon d'Orku, marna waxaa la yidhahdaa Lewandowski baa qaadaya. Laakiin sanadka kan dadkan waxay ku cadeynayaan markaad aragto qof kasta aragtidiisu inaan Ballon d'Orka la xaqiijin karin sanadkan xagga uu mari doono. Ancelotti kale wuxuu ku leeyahay Benzema iskale, Deschamps kale wuxuu ku leeyahay Benzema iskale Ballon d'Orku, Rivaldo wuxuu ku leeyahay Mohamed Salah, Lineker wuxuu ku leeyahay Messi, Lewandowski, Ferdinand wuxuu ku leeyahay Robert Lewandowski baa iskale.
Ninka lagu magacaabo Finidi Georgi, Ronaldo iskale isna ku leeyahay. Patrice Evra, Jorginho iyo N'Golo Kante baa iskale isna ku leeyahay. Jorginho qudhiisa N'Golo Kante ama De Bruyne baa iskale ku leeyahay. Suarez, Lewandowski baa iskale ku leeyahay. Ya Gerard Piqué, Messi baa iskale ku leeyahay. Marka sanadkan runtii aad baa la isugu hayaa, xataa Suarez Messi xataa wuu qabaa fikirkan runtii, taasna waa taa. Marka Ballon d'Or-ku buuq badan baa ka tagan weli sanadka kan. Marka iska jira, xaalku sanadkan ma fiicna, balaayo ha lagu tashto, hadhow wadan nixi doonina. Sanadkan wax kasta waa macquul ciday waa yahay. Kuwa Ronaldo iyo kuwa Messi baan la hadlayahay. Ya dadku qaar inuu Lewandowski qaado waxay u ahaan lahayd xal fiican oo balaayada baqayaan, oo ninkii gaabna inuu sanadkan u qaado ay ka baqayaan. Midda kale, ninkii Cristiano Ronaldo waxaa la sheegayaa in uu ku biiri doono shan koox midkood si uu mataqaana ugu badbaado inuu Europa League ka ciyaaro. Cristiano Ronaldo Man United wuxuu ka tegi doonaa baa leeyahay haddii xagga dambe booskooda Champions League ay heli waayaan. Ronaldo wuxuu leeyahay: "Anigu Ronaldo khamiis ka ciyaarayo waxa maqli kara ma laha. Anigoo Cristiano Ronaldo baa khamiisley noqonaya, waxaan idinka yeelay maha," buu ku leeyahay Man United. Haddii Man United usoo bixi weysa xagga dambe booskooda afarta sare, Ronaldo wuu ka bixi doonaa baa leeyahay kooxda. Haddaba United ayaa iminka lix dhibcood u jirta afarta sare, waxaana CR uu ku wargeliyay baa leeyahay Red Devil inuu isaga tegi doono haddii hor xagaga dambe ay waayaan booskooda Champions League. Ilaa anigu ma Europa League kara, buu leeyahay. Haddii uu Ronaldo ka tago kooxdaasna, Manchester wuxuu ku biri doonaa midkood. Man City still qaladkiisu sixi doonaayo malaha, wuxuu dhihi doonaa: "War Man City raali noqda, nimankan baa lagu dhiiqa ii geliyay, niman caafimaad qabin Man United baa leegay," buu leeyahay. Waa laga yaabaa still in kooxda Guardiola uu ku beeri doono kuwaasoo wariyahan raadinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku beeri doono Real Madrid, uu dib ugu laaban doono, waana kooxda 450 gool uu dhaliyay, 408 ciyaar uu ciyaaray, waana ninka maalin dhaweyd si weyn looga soo dhaweeyey Bernabeu. In uu ku laabtan halkaas jamaahiirta Madrid aad bay u jeclaysan lahaayeen, Ancelotti aad buu u rabi lahaa. PSG oo kale in isagii Messi la ciyaarsiiyo waxay noqon doontaa suuqii ugu weynaa taariikhda ever oo Sheikh Carbeed uu doonayo. Xataa Sporting hooyadii baa la jeclaalay, waxay leedahay: "Waar intaanu geeriyoon wiilkaygiyow u ciyaar," bay leedahay kooxda Lisbona. Xataa Inter Miami iyo kooxda David Beckham ilaa Maraykan uu qabtana waa laga yaabaa. Midda kale, ninkii Isco ahaa waxaa la tilmaamayaa waqtigiisii ugu fududayd inay tahay Madrid iskaga bixi lahaa. Waa markii ugu dhaweyd baa lagu leeyahay ninkan Madrid ka bixi lahayo. Waqtigiisi Zidane ninkan boos ma haysan, Ancelotti baa ugu sii daray kooxda, maadaama ay haysato Madrid ciyaartooga xilli ciyaareedkan kala ah Luka Modric, Casemiro, Kroos, Camavinga. Waxay ka dhigtay ninkan waqtigiisu inuu kooxda yaraado. Waxaa la tilmaamaya inuu kooxda isaga bixi doono gebi ahaanba. Ugu dambeyntii, Italia toddobaadka kan weeraryahan la-aana oo ninkii khatarta badnaa ee Ciro Immobile uu ka dhaawacan yahay ayaa la filayaa midkood inay weerar falsa ciyaarsiiyaan ama no nine falsaha ay ciyaarsiiyaan midkood Ciro Immobile marka uu ka maqan yahay ninka la yidhaahdo Lorenzo Insigne ama Federico Chiesa oo ah nin cajiiba. Ciyaarta Ingiriis ay Italy la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee Swiss. Ciyaarihii waa naga intaa, saaxiibayaal, duurnimada noo balan insha Allah, nabadgelyo.